In Jubbaland dadku leeyahay oo wada dhan oo lagu dhan yahay oo qof walba saamigii mugu ku leeyahay ka helo aayo iyo mustaqbal ummadeed iyo goboleedlana in la dhisana waa muqadas. Mas-uuliyaddaasna annagayna saarantaa. Waa intaas. Dadkana waa uu ku wada martigelin doonaa, wayna socotaa barnaamijkaas, ama ka nax ama ku farax. Xilligii qabqablayaasha way dhammaata, walaalle. Qabqable boosa nooga raadini.
Horta niyo xir Way horta niyo carab badan de horta waa idinka muuqata.
Waa intaas weeye.
Horta marka waa idin raalli gelinayaa kabash kabashtii saaka. Dibadka galta horta kabash kabashtii saaka state waa qaran. Midda labaad, hal mar baan idiin sheegay, hadda laba jeer oo qabiil aad qaadatay. Mid baan idiin sheegayaa: dadku inay reebaadiyo noqdaan ma fiicno. Meeshaan laba guddoomiye oo midna federaal uu kaashanayo, midna state uu kaashanayo. Ciidamada statekuna waa soo galeen meesha, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, iyagoo aga iyo hadeeda ayaanu kuu daaraynaa meeshaad ka qabiilaysanaysa. Adoo laba wiiloo waxaa istiriray, war labada wiilina state buu difaacanaya, nina federaal. Marka aynu dowlad falanqayne, horta qabiilka halkaa naga dhig. Iyaguba qabiil ma aha. Ciidamada Jubbaland ee meesha maraya ee dhinacyada kale ka imanaya Mareexaan waa ku jiraan. Eeg, kuwa imanaya ee Jubbalandka ahee dhisan ee ordaya qabiil gooni iskaga lihi ma jiro. Ogaadeenna iskama laho, Mareexaanna iskama laho. Cawramalaa maraysa meesha, waxaa weeyaan Muriilaa maraya meesha, waxaa maraya Mareexaan baa maraya, Ogaadeen baa maraya. 34 qabiil oo meeshan degan ciidamadoodii oo national ah, eeg, international baa meeshaan maraya. Marka looma baahno ina aad waxa weeyaan godabada la gashidood waraadhe laba wiil adiga reer wixii ceeb ka dhigtood, qabiil Mareexaan la dhaho qabiil isku haysta aad ka dhigtid ma aha. Meeshaan laba fikir unbaa yaalla, laba fikir baa yaalla. Fikir caasimadda weyn ee webiga iyo baddu iskaga daraan ee ka imanaya Kismaayo oo states calan Jubbaland la dhaho difaacanaysa in wax laga khaldo, iyo fikir ka imanayo Xamar. Marka aniga waa reebaadiynima haddaan ku dhaho meeshan laba wiil oo Ogaadeena baa isku haysto, oo midna la yidhahdo Xamsi, midna la yidhahdo waxa weeyaan Axmed. Taas inaan isticmaalaa waa badownimo weeye. Adiguna badownimada iska ilaaliyo, ha la aadino adoo wax qarqarinayo, guuldarrada qarinaya federaalka ku dhacday. Laba wiil baa saaka isa salaamay, marka isa salaamay midi dib u booday, midba baastoodii ka qaraxday, markay ka qaraxdo kii kale gees dib ka booday, oo marka waa jaran gadaalu ka maray xerada booliis, shir uu hadda ku jira. Kuma fakinaysa waxaasi. Qorshe iyo fikir dhammaystiran buu janan ku yimiday, isagoo guddoomiyaha stateka ku soo duulay. Waxaa weeye labada dhagood baana stateka ku dhuftay. Ilaa iyo haddana BBC-da caawa laga yaabaa inuu meelaha isagoo fadhiya ay waraysato.
Hadduu shir ku jira, ka waran bulshadii la kulmaya noocyadeedii kala duwanaa?
Waxba kuma soo Duub, soo duub. Waa duubaysa, soo duub, soo duub.
Cali, soo dhawaad.
Aadan baa iskale, aadan.
Okay, Jana Daawud, Jana Daawudna sii.